Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamayaa meel kastoo aad joogtaan iyo meel kastoo aad iga fiirsanaysaan. Waxaan la hadlayaa dhalinyarada soo koraysa oo leh hami inay noqdaan siyaasiyiin ama jecel inay ka xoroobaan qaab qabiil wax ku qaybsiga, ama jecel in dad dalku uu yeesho dowlad midnimo qaran oo xoog leh si uu dalkiisa u noqdo mid dadkiisa ay ku nool yihiin nolol sharaftooda iyo dadnimadooda u qalanta. Haddaba, ma rabtaa in wacyigaaga kor loo qaado? Ma doonaysaa inaad hesho macluumaad la xiriira dowlad dhiska, qaab dhismeedka dowladda, maamul wanaagga, federaalka, xuquuqul insaanka, xallinta khilaafaadka iyo guud ahaan sharciga? Ma jeceshahay inaad fikrad ka qaadato guud ahaan dastuurka iyo habdhaqanka dowladeed ee ku habboon dalka si aad ugu diyaar garowdo aftida loo qaadi doono dastuurka kadib markii la ansixiyo? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, channelkan waa channelkaaga. Subscribe saaro si aad ula socoto macluumaad kasta oo halkan lagu soo bandhigo. Ogowna, warbixintu waa joogto, waa xiriir, waa isku daba xigaan, midna inuu ku dhaafo ma fiicna. Waa mahadsantihiin. Maanta mawduuca aan rabna inaan ka hadalno waxa waaye 4.5. Laakiin intaana 4.5 ka hadlin, waxaa marka hore habboon inaan isweydiino: qabiil ma noqon karaa qaran? Laga soo bilaabo shirkii dib u heshiisiineed ee lagu qabtay magaalada Carta ee dalka Jabuuti, dib u hanashada iyo dib u dhiska hanaan keeni kara dowladnimo waxaa saldhig uga dhigeen qabiil awood ku qaybsi. Haddaba su-aasha meesha ka dhalan kartaa waxay tahay: qabiil qaran ma noqon karaa? Dabcan qabiil qaran ma dhisi karo, sababtoo ah qarannimada waxay u baahan tahay ummad midaysan oo hal hadaf leh oo awoodda dowladnimo u dhiibata ugana dambeysa dowlad midnimo qaran, adeecdana awaamirteeda. Markaan halkaan joogno, waxaa haddana fiican inaan kala saarno qaran muxuu yahay. Qaran waa dad isku deegaana oo leh isku dhaqan, hiddo, qiyam, shuruuc, kana dhexeeyaan kheyraad. Qarannimadana waxaa lagu tilmaami karaa geedi socodka shacab ka tirsan qaran ku horumarinayo dareen ka mid ahaansho ama ku dheganaansho qarankaas, jaceyl uu waddankiisa u qabo, ayagoo weliba ay la weyn tahay kuna faanaya ku dheganaashadaas. Marka waa mar walbo in aad ku faantaa waddankaaga. Tani waxay dhacaysaa marka dadweynaha ay dareemaan ayaga iyo dowladdooda inay isku xiran yihiin, hogaamiyayaasha ka damqanayaan dhibaatada shacabkooda haysata, kana go'an tahay inay dadkooda gaarsiiyaan heer nololeed sharaftooda iyo karaamadooda u qalanta. Markaas ayay dadku yeelanayaan dareen midnimo qaran, ogaan karaanne inay leeyihiin qiyam, shuruuc, dhaqan, dhul iyo kheyraad isku xira dadkaas oo u horseedi kara waddan jacayl. Si aan marka layskugu qaldin qaran iyo dowlad, waxaa wanaagsan inaan qeexno labada eray waxa ay kala yihiin ama waxa ay ku kala duwan yihiin. Qaran waa dad isku luqad, isku taariikh, isku dhaqan ah oo wadaaga dhul ay wada degan yihiin. Dhinaca kale, state ama dowlad waa dad meel wada degan oo leh hay'ado dowladeed oo talada dalka gacanta ku haya, leh xuduudo joogto ah, leh madax bannaani oo adduun weynuhu u aqoonsan yahay. Marka qaranka uu leeyahay hal dowlad sida Soomaaliya oo kalena, waxaa lagu magacaabaa dowlad qaran. Si loo helo dowlad waxtar leh oo fulisa danaha caamka ah, waxaa Soomaalida la habboon inay ka tanaasulaan nidaamka 4.5 gebi ahaantiisa iyo guud ahaanba habka qabiil wax ku qaybsiga, sababtoo ah qabiil qaran ma dhiso. Qofka qabiilka lagu soo xushay wuxuusan xitaa si cadaalad ah wax ugu qaban karin Jufada uu ka dhashay, sababtoo ah qabiilka waa sidii basal la jarjaray oo mar walba hoos loo sii daadego, gobol gobol u kala sii baxaya, midba midku ka hooseeyana kasii yaryahay. Saas awgeed xildhibaanka ama wasiirka waxaa laga yaabaa inuu wax u qabto ninka in adeerkiisa ah oo kuwa kale uga dhow, uga sokeeya. Kadib waxaa dhacaysa in dadka aan sokeeyihiisa ahayn inay cadaalad darro ka tirsadaan. Haddaba aan eegno sida qabiil wax ku qaybsiga uu u dhaawici karo hanaanka dowladnimo. Nidaamka 4.5 wuxuu xadgudub ku yahay xaqa dadka oo dhan u leeyihiin in si cadaalad ah wax loogu qaybsado. Wuxuu kaloo xadgudub ku yahay xaqa muwaadin kasta uu leeyahay inuu isu soo sharaxo jagada uu doonayo, laguna qiimeeyo aqoontiisa, kartidiisa, wadaniyadiisa iyo waxtarkiisa. Dad badan oo ku habboon inay qabtaan jagooyinka sarsare ayaa qabiil dartiis loo reebaya. Dad aan aqoontii iyo waayo aragnimadii la rabay haysanin ayaa magac qabiil wax ku helaya. Waxaa adkaanaysa in qabaa'ilka la raaligeliyo, maadaama jufo kasta qof gadaal ka riixayso, ayadoo aan marnaba la tixgelin yaa ummadda u dan ah oo wax u qaban kara. Qof kasta oo qabiil lagu soo xulo waxaa ka go'an inuu fuliyo danaha jufadiisa, waayo haddii uusan sidaas samaynin mar dambe lama soo dooranayo. Saas darteed way adag tahay inuu ka shaqeeyo danaha caamka ah. Sidaan hore idinkugu soo sheegay, tabintan waxay noqon doontaa mid taxano ah. Saas darteed waxaan u soo jeedin doonaa si isku xiran oo aad iyo aad u fudud, si wanaagsanna aa u fahmi kartiin. Aan u baahnayn inaad maaragta ama micnaha iyo idinku adkaado, looma baahna. Marka waxaan hawsha hadda waa sii wadi doonaa, waxaan geli doonaa dowladnimada. Waxaan hadda ka hadalnay 4.5 iyo sida loogu bixi karo iyo sida looga tanaasuli karo. Shaqay rabtaa arrintaas, kaligeed cirka ka imaan mayso. Waa inay dadku aaminaan 4.5 haddii laga baxo maxaa bedeli karo, cadaaladda ma jiraysaa mise ma jirayso? Waxyaabahaas oo dhan waa si tafaasiila kasii bixi doonaa, waana kasii wada hadli doonaa. Nala jooga, subscribe kii hore u saaran wuu mahadsan yahay, kii aan saarinna hadda ha saarto. Marka dadaala, idinka wax idiin wanaagsan waaye, maskaxdiinaa ku dhismayso, garashadiinaa ku wanaagsanaanayso. Waxaad noqon doontiin dad mas-uuliyiina, muwaadiniin mas-uuliyiina oo dowladnimadooda qayb ka qaata, oo dowladnimadooda ilaalsada oo hagaajiya ya oo ka dhowra wax kasta oo dhibaato ah ka dhowra. Marka taasna waxay leedahay hab loo maro, habkaasna geedigeedii hadduu noo bilowday, waana sii wadi doonaa insha Allah inta aad ka fahantaan. Waa mahadsantiin.